Iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha reer Somaliland xafladda ka soo qayb galay iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid, dhammaan xubnaha xisbiga UCID, waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan baan u malaynayaa inaan miidiyaha iska maqli jirnay, laakiin aynaan weli maanta ka hor is soo hortaagin qaarkiin. Ma halkaan fadhiisto heestu iga yeedhaa. Hees Axmed Cali Cigaal uu qaado oo uu sameeyey Maxamed Cali Kaari ayaa waxay ahayd "Dad Hargeysa soo maray hadiyadda iigu dhiibaan". Runtii waxaa ii yeedhay heestaa ii yeedhay, waana ku faraxsanahay. Waxaa ii yeedhay oo dhagahayga soo jiitay halkudhiggii Jamaal Cali Xuseen uu ku soo galay ee ahayd anigu ummadda waxaan rabaa inaan wax ku soo kordhiya, inaan hantidooda wax ka tabcado ma ahayn fikirkaygu. Haddana madaxweyne ku-xigeenka musharaxa ayaa Cabdirashiid baa ka sanqariyey oo idinku ceshay. Waa halkudhig aad u weyn. Anigu ummadda hantideeda inaan wax ka tabcado oma iman halka kan oo isuma taagine, waxaan isu taagay inaan wax ku soo kordhiyo oo waxooda aan haddii laha yidhahdo wax ugu qabto iyo waxaan ku daraba. Arrintaas waxaan u arkaa inay tahay hiyi durugsan. Aad baan ugu faraxsanahay xisbiga UCID, waana taageeri doonaa. Jamaal Cali Xuseen waa nin ka tirsan bahda suugaanta, waa nin murtiyahana, waa nin murtimaala, waa nin gabyaa, waa nin mu'alifa, laakiin siyaasaddii buu naga soo galay. Dee haddaanu bahda suugaanta nahay waan ka soo dabagallay annaguna. Waxaan ugu baaqayaa, anigu waxaan ahaa dadkii u yaacay xagga iyo qurbaha Canadaan u yaacay, dhowaanna waan noqon doonaa, laakiin waan u maqnahay xisbiga iyo intii horumar dalka maaragtay wax u taraysa. Wax badan baan wareeg soo samayn doonaa ilaa North America iyo Yurub waan samayn doonaa inta waqtiga ka hadhay. Waana taageerayaa xisbiga. Marka bee ummaddu ay habsaanto, waa loo baahan yahay aragti ka diga rogta halka ay markaa taagan yihiin. Sideedana suugaantu waa wax qaaliya oo bulshada lagu kicin karo, waxna u sheegi karaa. Suugaantu waxa weeye waa ta aragti fiican keeni karta ee aragti wax burburisa ama wax nuugta, dhigmiirad samaysa ma ahae, waa tan ummadda wax ku soo kordhisa. Suugaanta rasmiga ahi ee aan laga baacmushtarin, aan baacmushtarka ku salaysnayn, ee marba meel looga yeedho, meeshii dhadhabataa la'aan tegin. Suugaantu waa ta dareen ku timaada. Suugaantu waa dareenkeen iyo dufankeen, taydu waa dareenkeen. Maalkaa fadhiisto heestu iga yeedhaa. Waxaan rabaa halkaaba inaan halkan aan ku gebagabeeyo la yidhaahdo hiyi durugsan. Hiyi durugsan waa kan bulsho daashay daal tirta oo u diga rogta meel wanaagsan. Markay yar jactado bulshadu ay daasho xoogaa, waxaa moodaa waqtiga kan daal baa iga muuqda bulshadeena reer Somaliland. Waxaan reer Somaliland waxaa jirkay ku taalla waan u damqanayaa, waana dareemaa bulshadu markay aad u faraxsan tahay iyo markay yar daalan tahay. Marka daalkaa waxaan rabnaa in xisbiga UCID isagaa ka diga rogi kara, annaguna aanu gacan ku siino. Waxaan leeyahay hiyi durugsan waa yool bulsha ay ku hirato, waa hoggaanka meel dheer oo hoggaansha qarano, hooladada waxyeeliya hadimada qarsoon iyo ka ilaasha hadaqoo, waa hormuudka aragtida halkii lagu hagaagiyo u horseeda madal wacan. Hadafkiiyo ujeeddana bulsho hoos ujeeddaa markii uu horsaanyami duca iyo habaar, hangool iyo dagaal, hanaan iyo wanaag hadba kay mutaystaan ayaa lagu hantaayo, sama loogu heesaa oo lagu hanuushaa oo lagu habeeyaa oo lagu hirgeliyaa oo loogu heesaa. Hibo hibo weeye eebbo hiyi durugsan ruuxii rabbi hibo u siiyaa ka horreeya aadmiga. Hibo weeye eebbo burjigiisa hodanka hanaqaad ka dhigayo handadaadda ma ogola. Nin la yidhahdo Muuse Kuulo baan ku aqabsanaya. Ku darsoo hal kaleetana hiyi durugsan Muusow ogo waa hilaadshaha himiliyo oo dorosaha hawaalaha adduunyada. Ku darsoo hal kaleetana hiyi durugsan Muusow ogo waa horseedkii halka qaran habsami dego, hanka lagu tukubiyo hoggaan weeye qaaliya. Hinaasiyo wareer iyo hinaasiyo wareer iyo waxay hibasha keentay iyo hawo beena maahe, higi durugsan waa libin guul lagu hantiyo hadaf iyo ujeedda leh. Hawaalaha adduunkana hawli kama dhammaatee, marka xaalku halis galo bulsho hadaf ka luma oo madaafiicda hugutiyo hooto laysu daabto, hulaceeyadii guba oo hanadadii jiray midba haybta gurigii hadallii ku biro dhexdhexaad halkii gabo isaga Holladoo ku hawogto dhiigoo hadalsiiya geesaha, heshiis lagaa maarmay waa hawlkar geesiya. Hiyi durugsan qoys male ilagu hogaanshiya. Hiyi durugsan waa roob baradhowga hooshoo hanqad iyo gantaallo intuu bari haraatiyey hirdidii galbeed iyo hululaha Jabuuti iyo harawada Jigjiga iyo ilmada Goday iyo NFD haraatiyey. Wuxuu rucleeyo hugun iyo gabatobaheedka Kismaayo, Xamar haykalkeedii, malaayo joodho dhulka meesha hulan iyo haadaamaha biyeeyo jiilaal hargaagtaba abaar kugu hamurtiyo colaad heesa bashiyo haliskaa badbaadsiyey. Hiyi durugsan waa qaran, qaran baynu rabnaa. Marna hulaca naartiiyo halis waa ka darayo marka hadaf colaadeed haykalkeedu laga yahay dowlada herdamayaan, hubka laysku ridayaa howsarada qurxamaya jananada u howlgalaa diiradiisa hagayaan halis iyo dhib weeyaan hooy ay ku hogto hangala ku qaadaan. Hiyi durugsan waa saas, qaran baynu rabnaa, jira u jooga.